Way fiican tahay marka hore. Anigu ma reeraan ka hadlay mise shacabka reer Somaliland ayaan ka hadlay anigu.
Niman waaweyn baa tiina wada ixtiraamayaa.
Shacabka Somaliland baa dastuurkeenna u codeeyey oo 97% ugu codeeyey baan idhi. Ma reeraan ka hadlay anigu?
Anigu wixii laysiiyey
War dee cami istaji, Caliyow, dee cami istaji dee.
Horta ilmaad reer Eeg, Haashimow, wixii la eeg haddii layna saxayo, adiguna wax waad sixi, adna waxbaad naga saxaysi, isna waxbuu inaga saxayaa.
Shaydaanka iska naar.
Maaha qofka yacni inaynu wixii aynu iska saxayno qof walba ha la dhegeysto, dhegaysiga ha la siiyo. Adba waa adig ilaah waxaa iska daaya. Ceeb maaha in wax laysu sheegaa. Wixii adiguna waxbaad sheegayso, waxaad leed waxaa daaya, waa sax, waa wixii wixii saxan waanu kaa qaadanayna.
Haa, laakiin maasha Allah anigu reera kama Somalilandna kuma tilmaamin reere isu yimid, kumaan tilmaamin Somaliland. Waxaan ku tilmaamay
Inaan maba xasuusto wixii aad lahayd, laakiin waxaad ka hadlaysay kolley dastuurkaad ka hadlayso oo aynu bil ka hor
Ma garan karo dee, kolley odaygu waa yaro kacsan yahay, laakiin waa u cudur daaraynaa, laakiin anigu reere kama hadal.
Inaad May, ha laysu dulqaato, hana wixii waxna ha la kala dhegeyso haddaad doonto waxa uu sheegaya.
Ilmaana bood bay idhahdaa, waan ka baxayaa, waan iska tegayaa. Ilmayahow, waxaan u baahannahay siyaasiyiinteenna Somaliland inay languageka ay ku hadlaan bedelaan oo yidhaahdaan adduunkow war annagu
New languageka waa la isku haystaa. Languageka sidaynu halkan isugu haysanaa la isugu haystaa meel walba.
Imika biilkan yaalla maaragtay Maraykanka ee ninkan qoray Venezuela ka yimid ee imika leeyahay Soomaalida ictiraafa, wuxuu ku qoray Soomaaliya 1960 renew ha loogu sameeyo, team Maraykanka uu 1960 siiseen renew ugu sameey weeyaan buu yidhi. Wax kale lama odhan. Innagu waxaynaan siyaasiyiinteena iyo madaxweynaheenu aanu garanaynin, aanay fahansanayn adduunkana ku war annagu ma rabno, yaanu ka go'aynaa maanta, dheed cusub ma wadano, dal jiray baanu nahay, waanu haysanaa xuduudiyada dalkaygii, cidi kaama haysato. Imikaba inaad dalkeena waanu xukunaa, waxbaa dhegaysanina waxaan akhriyay only waxay naga dhiman uun. Waxaan horta state systemka la yidhahdaa wuxuu bilaabmay Giriigu ka bilaabmay, kiniisadihii Giriiga magaraysa diblomaasiga lagu sheegaa ayaa markay islaayeen bay yidhahdeen war xad aynu samaysano aynu ku kala bedelano wax tradeka. Marka inagu waxaan u baahannahay laba saddex dal oo saaxiib noqono, one dal oo saaxiib noqono inoo ictiraafa ase state la mida. Markaa taynu baseka ku dhiganaynaa ee aynu ku soconaynaa waa 26-keeni Juun, wax kale ma imanayaan. Waan idinka baxa, waan idin salaamo.
Okay, waa sax. Waxa uun la diidan yahay waa uun sheekadii 91kii iyo waxan inaynan noqon national daygeenu 91kii iyo 18 Mayga una noqone. Yacni waxa aynu ku xisaabtanay ku gorgortanaa inuu noqon 26kii Juun cid kastaaba.
18 May national day bay noqon kartaa, fasax la qaato, waa maalinta la soo noqoto adaa iskale taa.
Waa good point.
Laakiin maalintii adduunyadu aad ka qaadatay gumaysiga Afrika qaybsadaad ka qaadatay xornimadaada, independent dayga, maalinta xorriyadda Maraykanka wuu xusaa, Ingiriisku ka qaataa, waa July 4.
Okay.
26 June waa strong kiiska keliyaynu haysana wey.
Ha eeg, independent dayga maalintaan xorownay ee ka xorownay Ingiriis waa lix
Maasha Allah, anigu waan ka sii baxayaa idinkii asxaabta kale aad baan idiin sii salaamayaa.
18 Mayna waxa weeyaan 18 Mayna waxa weeyaan national day, waa maalin inagu leenahay.
Cadow jabiyow, yara sug. Anigu waxaan rabaa inaan idinka sii baxo.
18 May waa civil warkii
Sigistigii horta inaga daaya.
Bal aarkow sugin.
Dowladnimadeenii waynu haysanaa.
Aarkow. Aarkow sugin.
Dowladnimadaasi inay mar labaad gacanteenna ay ka baxdo maanta ma cid baa wax inagu haysataa? So waxeenii ma haysano.
Oo maxaa laynagu haysan waay haddaan maxaynu ka dagaalamaynaa haddaan wax laynagu haysan?
Maya, Dowladnimadaa maanta waynu haysanaa, waa inaynu adkayno oo aynaan mar labaad aanay gacanteenna aanay ka bixin. Waxa muhiimka ahi waxa weeyaan in laga hadlo warqadda iyo 10 kale oo ku hoos jiro. Inagu maanta waa la fashiliyey warqadda, laakiin 10 warqadood oo kale oo ku hoos jira ayaa jira oo ay qoreen dadkan dee inagu ah duulimaadka ee dulmiga inagu haya, ilan xaq inaguma haystaane. Arrintaasaa muhiima in laga hadlo oo welibana aad horta loogu fiiqo meesha Xamar la yidhaahdo. Sigistigii waxa yaan la idinku jaha wareerinin. 60kii qalad baa dhacay, qaladkiina waynu ka soo kabannay, waxeenniina waynu la soo noqonnay.
Okay, haddaynan sigistigii sigistigii majahwareer buu noqonayaa mise raad aynu hayno?
Maantana gacanteennu ku walaal
Eeg, eeg.
Walaal, 60kii
Sigistigii ma raadka bal deme isug saagow inaadeer. Sigistigii majahwareer buu noqonayaa mise raadkeennii oo aynu hayno buu noqonayaa? Bal
Waa wadada qolada ku doodi karnaa
Walaal horta maasha Allah, waxoogaa waxaad moodaa inaynu isku meel wax u wadno.
Innaga iyo dadka reer Somaliland ee halkan ka wada hadlaya.
Maya, adiga laftigaagu ilaa waxaynu ku dagaalamaynaba waa waxa weye waa sigistigii.
Yara sug, waxbaad i weydiisaye.
Su-aasha ka jawaab, su-aal adag weeyaan su-aashaas.
Horta isku meel baynu wax u wadnaa, laakiin waxaad moodaa haddana inaynu isyara seeganahay. Waxaasi waa waxa weeyaan waxyaabaha ay jecel yihiin dadka Somaliland. Maalinta aynu qabanno ee qoorta aynu qabanno ayaa waxyaabo kale laynagu jahawareeriyaa oo aan macno badan lahayn. 60kii inagu maynaan noolayn, waxa noolaa dadkii inaga horreeyey ee waalidiinteen ahaa. Dadkaasi way khaldameen.
Dad 60kii nooli sow ma joogo iminkaba? Raggan maanta rag nooli ma jooga oo 60kii joogo?
Dee raggii maalintaa talinayay, waxaan u jeedaa raggii maalintaa talinayay maanta ma joogaan.
Yow in maad chapterkaa hore wadani marayaan ugu furina ka waan ka kor halkaa ka kor caqligiinu ha dhaafo halkaa.
Inaan Somalilander baanu dadan Kulmiye iyo Wadani toona taageerin, aan xusbiba taageerin baa wallahi nala jooga.
Waana idin salaamay wallahi, waad iga dhegaystaa mar walba, waan ogahay.
Waayahay, war iyada tan failure state maxaad bal halkaa laftigeeda war ma ka haysaa? Maxay xaaladeedu iyadu tahay?
Nimayahow, dee westernku eeg, westernku awalba way ogaan meeshana raja ka soo socon. Billions of billions of dollar baa la geliyaa, trillions, trillions of dollar, billions way dhaaftay ayaa Maraykan iyo Yurub iyo meel walba gelin jirtay. Hadda awalba dadkani way arkayeen kii dana kaley lahaayeen. Iminka Ingiriiska oo kale dantu lahaa waxay ahayd waa kii badda sahamiyey oo badda islaa petrol ka qodi berigii uu haystay David Cameron. Waa tii arrintuu Hindiga, ninka Hindiya waalay. Marka isaguna waa ka godkii nagu riday innaga ee berigii naga saxeexday Soomaaliya ictiraafa. Hadda niyo Trump waa wuxuu ku dhiiraday. Nimayo, haddaa og tihiin dee maalintii la dooranayey, doorashadii noo dhacday, wasiir ninkii safiirka u ahaa Maraykanka muxuuna yidhi? Somaliland waxaanu nahay saaxiibadiin, waxaan nahay jaarkiinna, waxaan nahay dad wax la qabsanayo futureka wax raba ee nala hadla. Adduunku wuxuu taagnaa Somaliland inala hadla, laakiin innaga waxayna reebay siyaasadeennii arrimihii gudaha ayaa inagii qasto, innaga iska daba shaqaynaynay. Somaliland iyada is haysatay oo lugta is haysay, maanta lugtayna isqabanin baan leeyahay. Markaa Trump wuxuu ku dhiiraday inuu lacagii ka jaro ku bixi jiray waxaan gaaladan waa isdaba galaan.
Inaadan waad si wanaagsan. Hal su-aal haddaan ayaan doonaya ku weydiiyo. Waxaynu ogeyn heshiiskan Ethiopia la galay Somaliland halkuu gaarsiiyey dunidoo dhan inay juujaada haysay iyo waxaan ku
Inaad arda MU-ga kuusha MU-ga magaran MU-ga wuu jira hadda wuu soo baxay anaa ku hubaa.
ha sugan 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 kuu dhameeye halkaynu gaarsiinay ama saxaafadda caalamka iyo halkay gaadhay Somaliland wayna ogeyn. Xukuumadda horumarkii tagtay tani timise laisu lahaa shaqadii kor bay u soconaysaa ama waxa ka bedelaan ama waxa ku daraan dhegtii huwatay halkaasaa lala maray ninkii Abi Xamar baa lagala degay. Ma laga yaabaa tan iminkana aynu ka soo shaqaynay dhaqaalaha iyo qarashka gelinay si tii hore in halkaa lagala baxo?
Daniyo markii uu
MOU laftigiisina ka waran. Waa ninkan waa nin dee hawsha hawlaha war ku hayo ragga ka shaqeeya ah.
Aan kaa dhex galo. Eeg, markii u horreysay ee uu baxay madaxweynuhu Ciro oo u baxay Imaaraadka.
Faarax Nuurow
Eeg.
Waxaana shaqa lagu magacaabay Faarax Nuurow.
Picturekii uu kaxaystay Beyle, ninka la yidhahdo picture ku kaxaystay ninka la yidhahdo Beyle, aad baa looga cabaaday. Picture khaldan bay ahayd. Beylo shalay too lahaa ku lahaayeen isagoo Soomaaliya matelaya ku lahaa Imaaraadka lacag tuugaaba dalkayga soo geliseen oo illegal ah ayaa muraayadii noo soo dhigtay. Taasoo kale shaki bay markii hore ina gelisay. Markii dambe madaxweynuhu wuu saxay, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda si wanaagsan bay howluhu socdaan. Imaaraadkuna nimayo isagayna rabaa. Haddaad maasha Allah timaaday, haddaan anigu imaaday, haddii gacan timaado, Imaaraadku isagaa dalkan rabaa.
Maasha Allah.
Maraykanku isagaa dalkan rabaa. Laakiin aynu noqonno soo Somaliland oo aan diyaar u noqonno oon inagu tusno adduunyadii inaan wax la qabsan karno. Intaas baa nala ka rabaa.
Waayahay, onkodow adoo hadalkaaga
Arrinta MOU-ga, arrinta MOU-ga ma soo galaa?
Soo galhaya.
Arrinta MOU-ga idinka iga raaliya, waad xasuusataan hal wiig ka hor laba waraysi buu bixiyey wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland. Mid wuxuu siiyey idaacadda af Soomaaliga ee BBC da, midna wuxuu siiyey joornaalkan ka soo baxa Talaabiib, Israa'iil, ee la yidhaahdo KAN la yidhaahdo. Kuwan BBC du si aada umay sii qodqodin, laakiin joornaalka ka soo baxa Talaabiib ayaa waxoogaa aada u yaro qodqoday arrinta Falastiin ee dee Ayaamahan ay yara qodqodayeen qolooyinkan Carabta iyo Aljaziira. Joornaalka wuxuu ku sheegay wasiirkeena arrimaha dibaddu, maadaama uu xafiis markii hore dee uu yidhi maanaan arag weli heshiiska, si toosa buu uga jawaabay su-aashaa markii la weydiiyey arrinta MOU-ga ee aad Etoobiya la gasheen, maxaad ka yeelaysaan baa lagu yidhi. Wuxuu si toosa oo kaleera uu u sheegay arrintaasi siday tahay inay u hirgelayso ayuu u sheegay, maadaama maalintii hore ee xafiiska uu ku cusbaa ee ay wareysanayeen baarlamankeenna qoladan u qaabilsan arrimaha dibaddu oo Qodax ninka la yidhaahdaa waa kii su-aasha weydiinayey ee uu lahaa anigu iminkan xafiiska yimid, heshiiskaana weli maan arag, markaan arkaan ka jawaabi doonaa. Si toos ahoo kaleera buu uga jawaabay oon lahayn xitaa caadifad aan lahayn, siday tahay baanu u hirgelinaynaa buu yidhi arrintaa, oo dee halkaasaabay ku caddayd, waana sababtii keentay inay Aljaziira ay arrintaa aada u yara naaxnaaxiso. Arrinta kale ee iyaduna ah maabka ee ay maasha Allah ku weydiisay inaan ka hadlayay muxuu ahaa cadow jabiye, arrinta maabka ee original ahaan Maraykan buu ka yimid, kan Imaaraadku uu soo qaatay waa kii Maraykan ka yimid uun oo waxoogaa uu sii naaxnaaxiyey, oo dee idaacaddan Alcarabiya markay saaka ay sharaxaysay aad baan u dhegaystay. Waxoogaa unbay kusii yaro dareen oo ay sii naaxiyeen oo ay ku dareen DP World inta dekadood ee ay maamusho adduunka, oo ta Holan ay ugu weyn tahay Amsterdam, oo tan Berbere ay number two ay tahay, ayuunbay yaro naaxnaaxiyeen. Laakiin original maapka ay maasha Allah ku weydiisay wuxuu ka yimid waa khariirada Maraykanku uu isagu uu baahiyey ayuunbuu ka yimid. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan ku yaro dari lahaa.
Inaadero Imaaraadka haddaad gasho websitekiisa, Imaaraadku dalalka uu xidhiidhka wanaagsan la leeyahay, maab saddexaad baa jira, dalalka uu xidhiidhka wanaagsan la leeyahay ayuu Soomaaliya intuu jiray buu Somaliland ku qoray. Waa mid saddexaad, laakiin kaa uu soo saaray Maraykanku waa kuu dadka kaga joojinaya Maraykanka imanaya 45-ka dal.
Cadow jawiyow, arrintaa uu ka jaray Somaliland Soomaaliya uu ka dhigay liidka yar ee dee aad moodo meydka la kanfay, waa ka ka yimid kan Maraykanka weeyaan.
Kama inaadero waa different color ba.
War salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Raalo, waan ku salaamaya, waan garanayaa. Waxaan
Cali Jacksanow, Cali Jacksanow, waa ku salaamay.
Waan ku salaamayaa. Ii dhegeysta, anu waxaan rabaa laba qodob inaan saxaan rabaa intaan nin dhegeysanayay aan isleeyahay waad hada goor waad ku yar rafataan baa laga la moodaa. Arrintan ah inaad tirahdaan Somaliland waa reero isku yimid oo ku heshiiyey waa khalad. Somaliland 26-ka Juun bay ku xidhan tahay, waa sharci weeye. Treaty-yadii lagu qoray borderada reer kuma heshiin, waa sharci weeye. Waa inaad tirahdaan Somaliland waa sharci, reer ma yeelan karo, ka booda.
May calo calo waa kaa dhex galo horta waxaan ku dhamayso waaye.
Hadhamay Waa sharci weeye. Marka wixii sharciga ah ee caalamka uu adduunka ka shaqeeyay ee ognay xaridda Afrika oo dhan ee sharci ku dhisan tahay, ha ka boodina, ha odhanina waa reera ku heshiiyey. Waa kusoo celisa, waan yar maqlayay ninkii Zaago. War Zaago, waan ku salaamaya. Marka
Wareedhaniyo arrintan lagama hadlayn reerahan isu yimid.
Maye, waa adaa ku yar hafto, adaa ku celinayay, dhegeyso, waan ku garanayaa. Hadalkaas waa hadal khaldan weeye. Somaliland
Reerniyo laxan kalaa kugu socda adiga.
Haye, maye, dhegeyso dee, waxbaan ku saxayaa, inay yar baa tahay, dhegeyso. Talabaad waxa weeye Horta waa dhamay, isugu waa dhamay, waxbaan saxayaa.
Reerahan laga hadlayay maxay ahaayeen?
Waa markii dastuurka yaana yara suga.
Khariidadan iminkaad sheegaysiina waa kii saxda ah weeye, kula sameeye maaha. Kii saxda ah baa la soo saaray ee dhabta Soomaaliya halkaa bay intaan bay ku kooban tahay. Marka waa inaad sabab u sheegtaan wixii hore akhriya soo dhigay been bee. This is the right mapka Soomaaliya, kaas weeye. Intaa yaro go'aan ee bilaa sharciga adduunka jooga weeye.
War bal ii soo dira, ii soo dira khariiradaas ama soo saara insha Allah.
Khariidada waa tii sharciga ahayd weeye.
Calow, legally Calow, legally marka laga hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland, warqadan lagu xereeyey horta UN wax ma ictiraafto, Africa Union wax ma ictiraafto, dalalka ictiraafa.
Saame.
Waxaan ku ictiraafayaa innaga ma aha dal go'aya.
Waa sax
Ee waa teeni 26-kii Juun eenu tuuray unbaa naloo cusboonaysiinay, waa renewing. Dadkaa fahmay.
Haye, lama
Soomaaliya ee dhegeyso, eeg, Soomaaliya marka laga hadlayo Somaliland, legally waxaa saddex xuduudood leh Somaliland. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ka dhigteen dhinaca Jabuuti. Etoobiya waa iyo Ingiriisku waxay dhigteen, waxay leedahay agreement. Ingiriiska iyo Talyaanigu agreement bay leeyihin. Iminka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya maba calaamadsana, iyadu dalba ma noqonayso. Tay nimanku ka gubanayaan ee ka dagaalamayaan alla yaabantii waxa weeyaan tii lagu xereeyey Soomaaliya midnimadeeda iyo waxeediiba iyo magacii Soomaaliya waa 26-ka Juun. Wax kale meesha meel 26-ka Juun adigaa leh. Tan iminka aynu u ordanaa inagu waa renewing baa lagu sameynayaa xorriyadda dalku adduunku mar buu qaataa, mar labaad ma qaato. Iminka ta inagu 26 June baynu aynu daba
Uu leeyahay inaad dadkala saxo, waan ku saxaynaa anagu, waxba kuma haysa sama naqaan labadiinu, laakiin waxaan ku sheegaynaa waxa weeye markaad hadlaysid inaad headh, you have to read between the line. Waxaan ka hadlaynaa waa wax saxa wey. Somaliland kuma dhisna 19 iyo odayaal ku heshiiyey aftida la qaaday iyo arrimahaas inuu kamaanu hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa inaad ku celisaan reeraha iskale iyo reeraha heshiiye, reeraha heshiiyey. 26 June waa sharci, waxa laga hadli karaa ma jiro. Taariikhda ku dhibaysa adiga ku taala, laakiin anagoo ku celin Waana noo sheegine waa hadday ku dhibayso
Horta shicib baan ku idhi, manaa reer ku idhi anigu. Shicib baan ku idhi, shicib baa u codeeyey dastuurka.
No, isdhegeysta, isdhegeysta, suga, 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 horta suga ilmaa.
Anaa ka hadlaynan dhegeysanayo.
Cali, Cali Galoob.
Anuu dhulba ma anuu dhulba ma.
Eeg, had iyo goor waxaa jira misinterpretation oo had iyo goor raba markay dadkan la hadlayaan. Anugu uma dirteen maanta Xaashi iyo dadka meesha wadani caalamka uma dirteen. They misinterpret Somaliland, si khaldan bay u sharciyaan, sharci bay si xun bay uga hadlaan. Inagu 26 June yaanu haysanaa, waana sharci. Reer meel ku heshiiyey oo ku heshiin karayaana ma jiro, ma garatan? Dadku waa inaa saa loogu sheegaa, kusoo celiyaa, wax kale maaha. Dadku waa la saxa weeye. Dad baa waxaan sheeganaa, keligaa maaha. Adiga number one baa talaga yaabaa ku saxayno, laakiin 140 qof baa ka dhegeysanaya. Dadku waxbay meesha ka faa'iidaystaan.
Warniyow, reeraha yaa reerahan aad sheegaysa yaa ka hadlay horta?
Meesha looma meesha looma Meelahan looma yimaado, meelahan looma yimaado inaad nin baa yidhi iyo ninkan baa yaar maya.
Cali laxan kalaa kuu saaran cami.
Annagu waxa kama sheekeynaba inaad adigan ku arki mari toolada dad saarnaydo samay meesha dadka soo gala waa caynkano sidii dee inay horaad moodid, ma garanaysaa? Meel hinaasan inaga daa waxaa nadar dhiweyna waa tahay. Annagu waxbaan kuu saxaynaa. Ha odhanin baan kuli Somaliland waa reeroskii miyaa ku heshiiya, ha odhanin. Waar tidhaahdaa waana aaminsan tahay, waana khaldan tahay. Is ma garanaysaa, immoral weeye inaad ku celisaa aniga waa adaa soo alqaaday way
Horta reerahan yaa soo hadal qaaday? War dee waxaanad adigu hayga
Calow, calow.
markhaatida meesha joogay, dhegeyso.
Inaan labadiina ha wada hadlina horta, suga mid horta mid waxbaa
Waar
Ha, laakiin reerahanaad sheegaysaa
naga qabo.
waarniyo waarniyo Waan kaaga baxayaaye, waxbaan kuu saxaynaaye marka dadka la hadlaysid si nin ma garanaysa waar waa markhaati way joogaan waa kuwa dadku dhegeysanayaan.
waayo ma yaa reera sheegay? Laakiin dadka beenaha ka sheegin iyagoo mikrofoon kula saaran. Annagoo maqan naga sheeg been.
Inaga daa, inaga waxaanad garanayn mara ma garanayne, waa period.
Cali Cali ilmaada
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, inaad dadka soo dhex gasho way fiican tahay. Marka hore anigu ma reeraan ka hadlay mise shacabka reer Somaliland ayaan ka hadlay anigu?
Niman waaweyn baa tiina wada ixtiraamayaa.
Shacabka Somaliland baa dastuurkeenna u codeeyey oo 97% ugu codeeyey baan idhi. Ma reeraan ka hadlay anigu?
Anigu wixii laysiiyey
War dee cami istaji, Caliyow, dee cami istaji dee.
Horta ilmaad reer eeg, Haashimow, wixii la eeg haddii layna saxayo, adiguna wax waad sixi, adna waxbaad naga saxaysi, isna waxbuu inaga saxayaa.
Shaydaanka iska naar.
Maaha qofka yacni inaynu wixii aynu iska saxayno qof walba ha la dhegeysto, dhegaysiga ha la siiyo. Adba waa adig ilaha waxaa iska daaya. Ceeb maaha in wax laysu sheegaa. Wixii adiguna waxbaad sheegayso, waxaad leed waxaa daaya, waa sax, waa wixii saxan.
Ha, laakiin maasha Allah, anigu reera kama Somalilandna kuma tilmaamin reere isu yimid, kama kumaan tilmaamin Somaliland.
Wixii saxan waanu kaa qaadanayna.
Waxaan ku tilmaamay
Inaan maba xasuusto wixii aad lahayd, laakiin waxaad ka hadlaysay kolley dastuurkaad ka hadlayso aynu bil ka hor
Ma garan karo dee, kolley odaygu waa yaro kacsan yahay, laakiin waa u cudur daaraynaa, laakiin anigu reere kama hadal.
Inaad May, ha laysu dulqaato, hana wixii waxna ha la kala dhegeyso haddaad doonto waxa uu sheegaya.
Ilmaara bood bay idhahdaa, waa ka baxayaa, waan iska tegaya.